Mafahanta? Marta Abgaal badan baa ana igu naxsan. Cabdulaahiga aan soo qabta muxuu soo qoslaa? Waa run, runtaa sheegayay. Soo qabso.
Hay, ii war.
Aa, fiicana.
Xaaladaada ka war, maxaa haysaa?
Walaahi nabad waa seeta.
Warka ishee.
Walaahi nabad.
Haye, maxaa kaa cusub?
Walaahi odaygaana meeg u qaadanaya, ma fahanta?
Maxaa aniga ii rabtaa marka? Aniga ninaa guursatay, ninkaaga inuu ku difaacaan rabaa, inuu soo fadhiisto. Ninkaagoo nabad iyo barwaaqo ku jiraa, habeenka waa isu shuminaysiin, boostaa isla gelaysiin. Annagana waxaan rabtaa inaan kuu dhooqaysano, gabdho islaameed kuu cayno. Aqligaada ka war. Ninkaaga muu ku difaaco? Aniga haddaad shalay markaan lagu qabin xabadkaan kuu tumanayay, gabdhaha habargidiraan ka dhaansanayay, meel walbaan gacanta gelinayay. Hadda aniga ugu ka keenta. Marka idinkana shafqaboobaa iska dhigaysiin habeenkii, waxa weeye baalka iska gelaysiin, xabiibi iyo cun iyo cun macaanta iyo cuna isleedihiin. Anigana inaad dhooqaystaa rabtiin. War caqligaas xagee ka shaqeeya? Haddana waxay leedahay Daahir adaa soo diray. Xagee iska soo diray? Taleefon heshiisba manhine.
Midaa idiin sheegaa, ani waxaa maqlay Daahir inaa WhatsApp iska haysiin, laakiin ninkayga Daahir WhatsAppta ma hayo, wuu igala hadli lahaa.
Haye.
Laakiin ani waxaa maqlay adiga iyo Amoore iyo Yubus dhammaantiin Daahir inaa WhatsApp ta haysiin, ma garata?
Feeri. Feeri, haddaan WhatsApp ka ahayoon dhahay istaahil cay, Daahir cododkoo duubtaa ma uga duubo, uu soo dhigo? 24 hours aan ka dhaansadaa asagii.
Ya.
Muu soo dhigo Daahir cododkoo duubaahe? Cod muu intoos iga duubo oo soo dhigo anoo dhahay istaahil ku dhooqayso anoo dhahaya muu soo dhigo?
Muxuu soo dhigaa?
Mideeda kale, gabdhaha kale waxaan loo caynayn oo adiga lagu caynayo, adiga fiyuusa haysataa, waxa lagaala dagaalamayo waa fiyuuska lagugu haystaa. Mideeda kale, qolalka aad tegaysaa, ee qolalka aan lagaa ixtiraamin. Maanta hadda qolaa lagugu soo bahdilay. Maxaa adiga qolalka ku geeyaha? Qolkaaga ma camiratid oo meesha iska joogtid? Fiiri, haddii lagula taliyana tala ma yeelanaysid oo tala qof ka qaadan maysid. Haddii wax laguu sheego waxba maqli maysid.
Ani fiiri, qolta la igu soo bahdila. Ani nin Abtiyaal oo ahaa dee, Abtiyaal ah oo igu yiri ina adeertay tahay, soo dhawow. Abtiyaala u malaynaya Xasan Sheikha u saarnaa Waceesla ah oo igu dhaha. Ani
Adi qofkii Abgaala ahaa ku dhaha ma iska raacaya marka?
Maya, Abtiyaal ah oo idhaa xilaa kuu dhiibaa, soo dhawow ina adeertay. Maanta ayaanaan dhan soo si dhahay dee, anuu iska aaminay.
Ee fiyuusow kaa rabaa noo, mar dambe ha tegin.
Maxaa tagaa? Baloogan basaara maanta, riboodan buu qabtay.
Ah, u qabo.
Riboodan u qabtay.
Dhegeyso, dhegeyso, odagaaga hadduusan feeri.
Maanta Ciirtaa xanaaqay.
Dhegeyso.
Ku dhejiyay.
Ani hadda waxaan kuu sheegayaa walaalay, gabar oo waxaa tahay nala ka qabo, majaarteena ku qabo, waa inay majaarteen ku difaacaan ama ninkaaga uu ku difaaco. Anagu gabar iyo difaac iyo dood iskuma diri karno, ilaaha nale. Ay, waa in ninkaaga oo soo fadhiistaa oo wax kaa qabtaa oo ku dhahaa naagteeda ma cay karti, dhooqaystaa, oo waxa weeye naagaha Habargidir ka soo xirtaa oo Daahir Calasow usoo fadhiistaa oo baalaha ka rifaa. Ayaa horeenta marka aniga aan ka hadlay waa lagaa haray, waa ogtaa umalaynaya markaan dhaha carar waa qofkii ka hadlaa, laakiin hadda nin baa ku guursaday.
Maya, horta midaa kuu sheegaa, ninkayga toor buu iyo caajira dee odagaan.
No, maalinkaa dhooqaystay ka kadib kuma caayin. Markaa ninka isku soo noqoteen oo haddana dhooqa kugu bilaabay oo kugu dhooqaystay, dee ninkii markaa ninka inuu ku difaaco waay.
Ee inaa ifaantay isku tahe ninkan, aniga ninka odagaan Daahir dhahayaa jaanis u siiy inuu icaayo maanta inaa ooyaya mas'uul Daahir. Fiiri, ana qoltayga Daahir waa ka bilow, asna qoltiisa ma tegin. Qolalka talo qabiilada talena ani ma aado, ma turo, adi waa ogtahay. Qol Abtiyaala soo maanta layuma bahdilin.
Qolka Abgaalka waxaa ka doonta? Abgaalka waa dadka ugu xunbo, dadka ayagaa ku falanqeeyabe. Abgaalka adiga hadda aa u haysato inay wanaagsan yihiin, walaa Wacbudhan walaa Wacaaslaha walaa Harte. Abgaalka dadka ugu horeeyo, qofka ugu horeeyo ku falanqeeya Lamis Jilaani waa ayadaa ku falanqeysa. Caawa ku soo qaaday sawirkaa soo dhigehe, naagay soo saarehe ku falanqeehe. U fiirso adiga marka, adiga dantaadana ma taqaanid, meesha kuu roon iyo meesha kuu daranna ma taqaanid. War cid aad ka dhegaysanaysid ma jirto, taadaa ka socotaa. Ee waxa weeye haddii lagu yidhahdo waxaan ka joogna ma yeelaysid. Dadkan waxa weeye iishaag warkooda iska dhaaf haddii lagu dhaho dadkii adigaa raba. Marka dee Daahir Cali Sowne wuxuu kugu haystaa waa fiyuuskan, qolkiyaa ka dumisay, maxkamadiyaa ka dumisay, ee 8000 baa iska kaa daawanaysa hadda adoon waxba ka hadlaynin. So marka Wuu kula dagaalamayaa. Maqaayaddu asay u shidnaa jirta, laakiin maqaayadda hadda aday kuu shidan tahay. Waa inaad taas fahantaa. Dadku aday ku rabaan, daraamadaaday rabaan, ma fahmaysaa? Wax kale oo ujeedo kalow Daahir kaa leeyahay ma jirto. Fuyuuskaasoo kaala dagaalamaya, wuxuuna rabaa inuu fuyuuska kaa dilo, ma fahmaysaa?
Sax.
Inay cid ku daawato aysan jirin uu rabaa. Marka dee adigii waxaa leedahay Daahir, Daahir haba u jawaabinba no. Maxaa xanuun kuugu hayaa? Baloog iska saar, waxba ha u jawaabin, halkaagaas iska baashaal. Haddii kale oo caydiisu ku dhibayso oo lagu soo duuduubayane, ninkaaga dhooqaysa dheh, ama ninka iska furo, gabar meel fadhiiso. Waxa weeye annaga kaa dhicinayne, carar waa kaasa daari agteeda ha soo fadhiisto. Hadduu gabdheheena caayi karo, carar waa kaasa ha caayo. Ma caayi karo, kuwiisaa lagu dhooqaysanayaa.
Maya, meeqaa la qabaa? Moo mar caaya marta ani maxaa daba dhigay?
Maxaa la qabaa? Maxay tahay? Ninkaaga adiga waa inuu ku difaacaa. Ninkaaga xininya male miya asagu? Miyuusan nin raga ahayn?
Sax.
Ha, waa inuu ku difaacaa. Ninkii adaa raba, ninka hadduu adiga ku rabo muu ku difaaco? Naagteeda lama caayi karo mar asoo dhahay weligaa ma arkin. Ha.
Ee, ninta muxuu iiga difaacaa? Ninta waa mashquulsan yahay mar walbe.
Waa mashquulsan, haddaa iska mashquulsanaadana adigana iska mashquul. What's the problem? Annaga marka fiiri, dacwaana lagu furi karaa, wax kastaa dhici kara, dagaal adag baa gelaynaa. Adigana waxa weeye habeenkii waa isruugaysiin, asa raaxaysaysiin, annaguna waa qaylayna, asan xiiqaasa goomanku waxa weeye na soo dhaadheeraanayaan. Aqligaas xagee ka shaqeeya istaahilay? Anna waa raaxaysanayaa, anna waa raaxaysanayaa, adiguna ii qayli. Annagu ma eeyo oo ilbaabka aa kusoo xiritaynaan dhahay. Bal waxaa ka hadlaysa fiir. Ha. Bal fiir waxaa ka hadlaysa, ilaah kugu dhaarshe. Adiguna ninkaagiyaana shafqabo baa ka dhigay. Hay, marka waxa weeye marka ila
Ah, maxay leedahay marta daarood dad mu difaacaa hitaa gursa?
Ha, Ilka Case fiir, Ilka Case mataqaanido? Fanaanka Ilka Case.
Haa.
Naciimo Joker waa difaacaa naagtiisa waaye, wuu difaacaa.
Sax.
Lama caayi karow dhaha, wuu dhooqaystaa. Ninkaaga waa inuu dhooqaystaa, haddii kale waa inaa kasoo tagtaa oo ninka difaaci karo oo waxa weeye magantiisa aa geli karta aa heshaa.
Wallaahi been ma aha, sax.
Ha ha.
Aad iyo aad.
Inaa oysid maxay tahay? Shalay waxa weeye nin la'aan ay haysaa dhehaysa, haddaa maanta nin heshay oo garab heshay, waa inuu garab ku noqdaa. Aniga naagteeda maa la caayo? Cid caayi karta male wallaahi, oo boqol boqol qabiil dhan baa u baaba'aya.
Sax.
Fahan ha. Laakiin adi waxaa rabtaa shafqabowna inaa oday kaloo daarooda ka dhigta waa rabtaa, inaa annaga ku difaacnana waa rabtaa. Caqligaas ma shaqaynayo. Ha, hitaas hay.
Shisheeyahana inaa shafqabowta dhigta dheh.
Ha, shafqabow baashaadi waa dheeraysay. Yah, Puntland baa ka riday.
Maashaadi waa dheereysanaada abtiyaanaa meesha ta fikiraa fiir. Yaa.
Marka waxa weeye in adeer ninkaaga waa inuu dhooqaystaa. Ha. Marka aniga mideeda kale, wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya kugu sheegan maayo, gabar walaashayaa tahay, adiga oo stresska adduunka kugu furan yahay, yaa aan kusoo garab istaaga. Waa haddaa abaal leedahay wey, waa kusoo garab istaaga. Waa ogtahay xaaladaa taagneed, nin xun oo Sweden degan oo kugu ciyaarayo oo ku dhahay gabisaarka iska qaad, maalina ku soo caynayo, maalina ku aflagaadaynayo, aan kaa dhacshay, banaanka kaa mariyey, waa ogtahay.
Sax.
Okay, maalinkaasaa shafqabowga iyo qolxqolxa iyo libaaxa iyo diyaaradda kuu bilaabatay, waa ogtahay.
Sax.
Haddana wixii dhil lahaa qolxqolxood hesho meelaad kala baxdaad garan weyde, ciriiri adoo ku jiro. Waxa weeye anigu bonafortuno kuu noqdaa, ummad ku wacay ka soo gudub. Shalay markii lagu haystay oo afarta koone lagaaga degnay, xabadkan kuu tuntay, waa ku difaacay. Marka waxa weeye in maanta aad tidhaahda Cabdulaahi qof igu soo diray, nasiib darro waaye. Aniga qofna inaan kugu soo diro habeenka xala taga weye, nin qof walaalka iibsaday miyihi anigu. Okay, marka abaal abaal la'aan ha noqonin.
Laakiin ninta maanta waa isla sheeganayay, firi, ninta maanta waa isla sheeganayay ee yiri Daahirow diyaarad soo dir, istaahilna taalata dhaanso, anoo qoltiis saar intay iga tuur, Daahir soo saaray, Daahirna i caayay, carfisa ku buufi qoltaada ayaa yiri. Ka war.
Adiga fiiri, hal su'aalan ku weydiinayaa.
Qolkayga adoo saaran weligaa qof deji ama diyaarad ha lagu dejiyo ama qolxqolx ha lagu dejiyo ma lagu dhah?
Maya.
Qolalka saasoo kalaa la tagaa, okay?
Sax.
Ciyaaladan jiibiyada ah ee 50-ka qof daawata haddaa u tagtid, ha ku dejiyaan maahan, ha kusoo bahdilaan. Wax naga gala ma jiraan annaga. Adaa u tegi, maxaa naga gala annaga marka haddaa u tagtay?
Sax.
Ha.
Waa nin Weynaada dheh.
Wax naga gala ma jiraan, adaa qaldan. Adaa qaldan. Qof GB oo 50 qof oo daawanaysa u tegaysa, qolkaa u shidaysa, hadhowna diyaarad buu ku dhaafsanaya. Maxaa adiga qolka dadkan ku daba socda maa respect grace?
Sax waa.
Ha.
Been ma aha walaa.
Ha, waa saas, fahan.
Maya walaahi, dhowr mar waa ii sheegtay qolaltaa tegin baa igu tiraada, qoltaada ha lagugu imaado. Waayo maanta qoltii aad tegay ooyin, maanta sidaa u ooyay weligay uma ooyin. Ciilta maanta aan dareemay intaa leef furtaa iska nafisaa ooyo walaa. Maqaayada xataa fadhiyey, maqaayadii cadaantii baa iga yaabsaa u ooynaya. Markaasay kuraasti ebel way isu aad fadhiisayaan, waxbay igu aad cunayeen, waa ii agteyda kuraastaana la fadhiisaya. Saa u ooynaya markay arkeen inaa ooynayo oo yacni aan maaragtay murugsanaho tara, markay arkeen waxay sameeyeen, way iga adkaceen, waxay tageen meelo tale, kuraasta ii dhaweynay tageen ay wax ku cunayeen, because cadaanku way dareemayaan martii oo adiga boorin oo tale aad tahay oo murugsan tahay oo boorin aad tahay oo aad murug iyo ku hayso, yacni way ku dareemayaan, ma darata oo dee maaragtay qof boorin markaa too murugsanta oo ooyeyso way taa adkacayaan cadaanta. Saas waa inaad taligaa nafistay rabaan, buuqaadii oo intaa ma fiirsan karaan.
Ay. Ha. Marka cadaankii marka maxay kuu sameeyeen? Way ku sasabeen miya?
Maya, kuraasta oo ii dhaweyd ay fafadhiyeen, cuntay ku cunayaan maqaayad.
Ligooni aawe? Ligooni soo qabay dhowaan. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Dhibaataan haysata. Istaahilay, soo noqo. Istaahilay.
Hee, maxaa dhahda?
Yaa ku soo wacay?
Maya, qof ima soo wicin, iridaa furayno.
Irid ha u furey, ha u furey waay.
Maya, waa fiirinaya. Waxaa ku dhaha mataqaanaa, aboo aniga nink waa la noolaan karaa, ma darata, ima diidan, laakiin waxaa u diidaa kuu sheega inaan toos ula noolaado. Waxaa u diiday waxay tahay, Cabdulaahi, maadaama sharcigii hadda ii soo dhacay oo sharcigii aan xareeyey, waxaan rabaa inaan meeshaan Germany waxaabaa mataqaanaa Germany xeera ku yaalo, qofta marka sharci meel laga siiyo, magaalo laga siiyo, magaaladaas ilaa 3 sano tama duuri tariyo, waa inuu deganaadaa. Aniga inta isku gobol ma nihin, ma darat, laba gobolaa tala deganaa, matalan Milano iyo Romo tale, soo laba gobol tale ma aha Milano iyo Romo ama Bologna iyo Milano haadhe, saasoo tale laba gobolaa tala deganaa, Berlin ama Frankfurt oo tale tala degana amba Hamburg ama Berlin, isku gobol ma nihin. Marka saas darteed maadaama sharci hadda dhow qaatay, 3 sano waa inaad joogda meesha sharciga laga siiyey, ma fahanta? Waa inaan 3 sano ku noolaadaa gobolka sharciga.
3 sano sharcigaagaaba ee intuu kaa dhacayo waay.
Haa, 3da sano waa inaan ku noolaadaa.
Ma sharcigoodaa saas dhigaya?
Haa.
Ha, inaad 3 sano ku noolaatid.
Haa.
Ha, waa gartay.
Marta maadaama oo saas uu yahay, ani waxaa sidaa marta maadaama fara dhigatay oo process kuu socdo oo sharci ah heshay, farihiina dhigatay, weli lagu soo jawaabin, taamta hadda tegin sharci martaa hele, waxaa rabaa maalintii baasaboortii lafta oo laysiiyo, waxaa rabaa inaan guri raadsado job centerta. Hadda beriyaa la balansanaa, madarata, insha Allah beriyaa la balansanaa qolada dadka sharciga sii ceerta wixii job center la lahaa, sharciga dadka sharciga lasii qaabilaan bas, beriyaa la balansanaa insha Allah. Marka waxaa rabaa sharciga markuu iisoo dhaco aan qaato. Hadda laftii baasaboort weli iima soo dhicin, way xareysan yihiin. Waxaa rabaa markuu iisoo dhaco insha Allah aan qaato ina oo guri aan dalbado, waxbarashada waa dalbanaa, iskuulna waa dalbanaa, gurina waa dalbanaa. Adi guri oo kaamtaan waa tabaxa, guri gooniyaa dalbanaa, waxay gurigeyga iska deganaana, nintana weyntaan dhigila u tagaa insha Allah. Markaa luuqada barta maaragt oo waa shaqaysan kartaa isudho, luuqadii waa fahantay, kadibaa ninka u raadsanaa gurigiisa, markaas shaqa ku raadsan caadi, waa hal guri isla deganaa.
Hadda iskuul ma kuu ogolaadeen?
Haa, hadda iskuul ayuu tiriin. Haa, iskuulka weli ma bilaabin, laakiin Tadadibaa.
Haye. Iskuulka dhigee lifekan iyo waxaan intii iskala hirtid. Horta waxa waaye maalinka sabtida iyo bes uu soo galo hadda iskuulkaaga maa gashid, luuqadda baro.
Musmi Cabdullaahi abo, waxaan ku dhahay sharciga weli iima soo dhicin, ceertiina weli lema bilaabin. Sharciga markuu iisoo dhaco hadda beri qolada oo qoladaa la ballansana, beri way warwareysanahay kule, insha Allah waa la ballansanahay. Kadib hadda weli iskuul iimay dalbi, laakiin way ii dalbi doonaan. Laakiin iskuulka waxaa ku horreeya horta sharciga iyo baasaboorta inaan gacanta ku dhigo. Sharciga hadda waa xareysay, faray waa dhigtay, jawaabtaas ugoobaa inuu soo baxa le soo doono leeleelo sharciga markuu soo qaato waxaa
Goorma balansantaha marka inay kuusoo soo doono ku dhahan?
Ma ii sheegin waqti, waqtigaas waa ima dhihin. Marta sharciga martaa soo qaatay, insha Allah waxaa rabaa in aan guri ta dalbado, guri xaq
Haye, dalxiisa aadaa dhehaysa maka baxda?
Ya.
Dalxiisa aadaa dhehaysa ma ka baxda?
Dalxiistaa ii dambeeya, ma fahanta?
Taadaa ku haysata.
Haa, gurigaa dalbanaa, guri martaan qaato iskuulaa dalbanaa. Haddana iskuultii martaan dalbado, iskuultii gurigeyga taamtaan guri inaan taamtaan iskuul ku dhigto ma rabo. Guri martaan dalbado, guriga deganaa iskuul bilaabaa rabaa insha Allah, because iskuulka barya maaha, sharcigaa hela, qasab waa xilligaa rabaa dhiga taraa, ma fahanta?
Haye.
Marka guriga martaan degay oo meel iska saaro gurigeyga, laba qol caadi waa, dowlad waa ii watasha ama qol iyo mas'uul caadi waa, ma fahanta? Taamtaan ii saaraa le ani ma rabi, maku uursami. Martaan guriga helo oo sharcigiina baasaboortii sharciga uu xareysaya gacanta aan ku dhigo oo gurigiina helo, kadib iskuulaa raadaa. Iskuultii martaan bilaabo dee lifetanaaba dan u yareynaa. Martaa iskuulka maalintii aan dhigana, marta habeen lama dhiganayo, no problem. Martaa luuqada barta maaragta oo wax barto insha Allah uu fahmo oo shaqo waa shaqaysa dartaa, isdhow waa raadsan kartaa. Kadib aan ninta u wareegsanaa. Aniga isaga mustaqbalka guri isla wada degeena, laakiin inta kasoo tayso isbuuc lay u tagaa, laakiin inta ta badan isbuucyada fasaxa inta badan waxaan nolosheyda talaa wadanaa, because anoo waxbarasho u baahan maa nin guri la dega ilaa ninka mutahay luuqad ima baraayo, asi luuqad mar horoo bartay, shaqadiisoo wataa. Ani marta mustaqbalkayga istatiraa may dheh. Ya.
Ninka laakiin walax kaloo ku baraya isna jaamacad kale waay. Taas.
Jaamacadda i baraa maxaa?
International University oo ku baraya.
Maya, international ha i baro, international ha i baro, laakiin luuqada beri haddaa barto turjumaan uma baahanayay. Aniga is caawin kara soo maha? Ya.
Ha. Waay.
Wallaahi uma taageersanid miyaa taas?
Waa kugu taageersana, wax kastood keensataa kugu taageersana. Laakiin aniga waxa waaye halka waxaana kugu taageersanay waxa waaye maalin dambe
Gabadha walaasha inay luuqada fahanto ee barato ee shaqaysato ee nin isku
No, taas beeri horumarka waa fiican tahay, laakiin dhegeyso.
Su'aalaan ku weydiina, Cabdulaahiyo.
Haye.
Maanta sharci kaliya qaleel muxuu ii tiraa? Waa aragta ninkan haddaa isku dhacdin gurigiisu taa soo saara taraa, soo moogdid sidii maalintii soo xasuusano.
Haa, waa runta.
Dee haa, bini aadan waa hadda gurigiisa haddaa isla haysiiyo oon joogo oo jaamacada i baray le aan dhaho biritamal haddaa isku dhacno gurigeyga iiga baxlay dhaho waa fure, intaasaa igu badan.
Waa runta, waa saxan.
Guriga ani lacagta ma dhiibanoobiye.
Caqligaaga juusta waa baa meel mal it.
Laakiin hadda haddaa dowladda guri ka dalbado oon ku dhahay iga dhiiba, waxbarashana waa sii bara, waxna i bara, hadhow guriga anaa iskale, nin ima burburi tiri. Hadduu i buriyo gurigaa leeyahay, guri qurux badan anaa leeyahay. Hadduu i buriyo dee luuqadiyaan baranaa, luuqadiyaan fahmaa, gurigeygaan joogaa, waxaygaan u sabraa. Luuqadda markaan fahmana waa shaqaysanaa. Naad shaqaysan kartaa, nin uma baahni, guri igama baahni, sharcina waa leeyahay.
Runta.
Wuxuu i dheeriyaa marta ninka martaas may dheh.
Maya.
Dee haa, saas waay asla nolosha.
Waa saxanta, waa saxanta, laakiin aniga hal waxaanan kugu taageersanay. Horumarkaaga waa kugu taageersan, maalin dambe adoo oynayo kuma arki karo.
Cabdullaahi maanta waa ciishoode.
Ma ciishoo kartid, waa qaldanta.
Nin oday weyn oo icaaya oo 70 jir oo ii xishoonaynin.
Odayga weynka ah, odaygii ku qabay ma u keentid, muxuu qabanayaa? Odayga weynka ah waxa weeye oday kaa kugu anfacaaba haysata, adiga inaa oysid maa. Waryaa, ma i qabtid aniga haa ninka dhooqaysaad leedahay. Horta laba video kasoo tuur, xataa hadduu live oo live soo geli karin waxaa leedahay waryaa video soo duub, Cay baastarka ha qofka soo caaya iga celiyaa leedahay. Laakiin dhegeyso, ninaa adiga horta maalin dambe qol islaameed haddaa korto ha lagaa ooysiiye maahane, weligay xataa kuu damqa maaya. Ani qolkaaga iyo kayga meel kale ma tegi kartid. Haddaad tegtidne aday kuu taallaa. Ani wax iga gala male, waa ku daawaha dadkaas
Haddana anagaa TikTok la wareegno 10,000 iyo odayga Daahira
Odayga waa saqiir, waa xanaaqsan.
Ya, hadda 10-tan kun madax maskaxdaa jibaysa odaygii icaynaya.
Oday haa, odayga qaca ka yeeraysa. Odayga hadda meeqaa daawanaysa mataqaanaa?
Hadda waxaa laga yaabaa inuu hoos fadhiyo ya.
1500.